Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaasheen Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii caafimaadka. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, you guessed it, cholesterol, dhiigga subagiisa, macaankiisa, wixii dhiig khuseeyo. Asxaabay, xanuunkan loo yaqaano cholesterol waa xanuun khatara. Xanuunkaas wuxuu ku dhacaa dhiigga. Ciladiisa ugu weyn waxay ku timaadaa xididada gudahooda iyo habka uu u shaqeeyo jirka. Ilaahay hanoo sahlo, walaalayaalow. Cilada subaga dhiigga wuxuu ka bilowdaa cuntada xun ama cuntada sabankan, cuntada macaanka leh, cuntada burka leh, waxyaabo aada u fara badan, socod la-aanta, jimicsi la-aanta. Marka ciladihii aada ayay u bateen. Dadka qaarna waxay ku nool yihiin wadamada qabowga, ayagoo maaragtay cilad saa-ida ay dadkaasna ku timaado jirkooda. Walaalayaalow, cudurkan waa khatar, waana cudur dilaa ah. Marka in layska barto way fiican tahay. Caafimaadka qofka inuu maaragta horta mar walba iska barto caafimaadkiisa way fiican tahay. Qof walba ayaana xaq u leh inuu maaragta caafimaadka jirkiisa uu barto. Maxaan ka qaban karaa? Seen ku baran karaa? Yaan kala hadlaa? Waa su-aalo badan oo saaxiibadu ay inta badan isweydiiyaan, ana si qaasa laysoo weydiiyo. Qasab maaha inaad dhakhtar tahay si aad u baratid caafimaadkaaga. Xibin walbaa baran kartaa, cilad walbaad ka baran kartaa. Waa inaa un waqti siisaa naftaada. Marka saas aawadeed cudurkan cholesterolka ama subaga dhiigga ku dhaco, walaalayaalow, waa cudur aada u khatar ah, barashadiisana u baahan waqti badan. Waxqabadkiisa ugu fiicanne waa saddex wax: kow, ogow cuntadaada wax ka bedel, haddaan jimicso, insha Allahu kheyr. Marka hadduunu qofku wax ka baran, maxaa imaan karayo? Khatarta koowaad uu qofka la kulmi karo waxay tahay xagga caafimaad darrada, in uu xididada dhiiggiisa wado qofka ay xirmaan. Waa ujeediin xididku markuu gudihiisa nadiif yahay, marka la taabto uu subagii ama cayilkii ama xayrtii ay kusoo bilaabato, iyo markuu buuxsamo. Walaalayaalow, dadku way kala xidido waaweyn yihiin, waana kala xidida gudahooda nadiifsan yihiin. Marka cholesterolka qofka markuu ku dhaco ama dhiiggiisa uu subag raaco, inta badan xididada ayaa gudahooda xirmaan, waxaana khatar galo xididada xibnaha qaaliga ah sida wadnaha. Xibin kasta waa muhiim, laakiin qofka markuu xididada wadnaha gudahooda uu faadka galo, qofkaas wuxuu ku sugan yahay khatar. Dhakhaatiirta inta badan shaqadooda horta waa inay maaragta ku caawiyaan xagga dawada iyo daryeelkaasna ay kaa caawiyaan, laakiin dhakhaatiirta xididadaada hababka ay gudahoodu noqonayaan, halista aa ku socotid, xidid walba oo jirkaaga u baahan yahay ma kaala sheekeysanayaan. Ayaga looguma talagelin inay wax xoog kuu fahansiiyaan. Waxaa loogu talagalay inay ciladaada ogaadaan, kadibna dawo kuu qoraan. Haddii xataa dawadaas ay dhaawac kale kuusii leedahay, shaqadooda maha inay kuu sheegaan. Marka haddaad dhimato, saaxiib, adaa isku dhimatay ama adaa iska dhimatay, eheladaadaad ka tagtay, intaasaan adduunka ku lahayd. Cholesterol xanuunka loo yaqaano ama subaga dhiigga raaco, runtii qofku wuxuu u baahan yahay inuu xididka gudihiisa nadiifiyo sida uga soo kabto xanuunkan. Waana xanuun sahal looga badbaadi karo, Ilaahay naga badbaadiyo. Waana xanuun u baahan dadaalkaaga iyo daryeelkaaga. Maxaa lagu ogaan karaa inuu qofku uu qabo xanuunkan ama inuu xataa maaragtay saa-id ku yahay subaga dhiiggiisa ku jiro? Madax xanuun zaa'ida, wareer. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa indho madoobaad. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa qofku inuu maaragtay waxyaabaha sida hilibka, ukunta, jiiska ama farmaajada, qof wuxuu yaqaana caanaha, qofka markuu cabo inuu si ula laboonayo.
Cuntooyinka lagu naaxo, qofka markuu maaragtay taabto cuntooyinka subaga leh sida xalwada iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, inuu qofka isla markiiba uu wareero, uu dareemo maaragtay inuu dhulka la guuraayo. Cuntooyinkan haddii habeenkii lagu seexdo, qofkaas khatar uu sii geli karaa. Dadkuna inta badan kama sheekeystaan, waayo xanuunkan waa xanuun inta badan maaragtay layska sahlado, loona maleeyo qofku hadduu dhuuban yahay inuunaba maaragtay ku dhici karin. Marka haddaad dhuuban tahay, ma aha inaad cholesterolka iyo arthritiska iyo waxyaabaha lamidaba ina maaragtay ka badbaadaysid iyo blood clotka. Marka cuduradii way badan yihiin, waana yaryar runtiina, hab dhakhtarka loo wareysto ma jirto. Walaalka ama walaasha markii loo qoro dawo loo qoro oo la yiraahdo daawadan qaado, dhakhtarka su-aal kale kuma siinayo. Inta badan dhakhaatiirta ma qabaan after support ama meel aad tegi kartid oo casharo aad ka qaadan kartid oo dhiiggaaga iyo ciladihiisa ama caafimaadkiisa aad ka baran kartid. Cuntooyinka soo kaba dhiigga ama nadiifiya dhiigga, waxyaabahaasoo miiran qof lagala sheekaystaa ma jiraan. Marka waa inaa adiga isi siisaa, self educated aada noqotaa ood adigu education isi siisaa, ama aad raadsataa group xaggaas ma aragtay lagala sheekeysan karaa caafimaadka, amaba aad jirkaaga u fiirsataa wuxuu kuu sheegaya jirkaaga. Marka walaalayaalow, cuntooyinka ugu fiican ee loo qaadan karo dhiigga subaga leh waa cuntooyinka freshka ah, caleemaha sida sweet chardka oo kale, kan hadda hortiina yaalo. Waxyaabaha cagaarka oo dhan way ku fiican yihiin, liinta, sanjabiilka, siyaabaha qudradaha layskugu dardaro, maaragtay cuntadiina ay macaan tahay, fresh tahay, iyo beetrootka ama baytaraafka, qof walba wuxuu u yaqaano cabitaankiisa. Marka cuntaba cuntada ay ka freshsan tahay dhiiggay nadiifisaa, dhiiggayna u fiican tahay. Cuntooyinka fruitka ah inta badan oo fruitka maaragtay dadku ay qaataan waa lagu soo dhiig celiyaa, fitamiinskoodana waa high. Marka cunto cunto ay ka freshsan tahay cun, waayo kala fiican markaad fruit fresh cunaysid iyo markaad qaadanaysid fruit maaragtay macaan lasii mariyey ama lagu soo daray macaan. Qadadaadoo kale ha noqoto qada fresh ah, barbaroonigii iyo karootadii iyo broccoli wixii ay ku badan yihiin. Kuukaambaha oo kale aaduu kuugu fiican yahay, ilaa jirkaaga haddii uu qalalan yahay wuu qoynayaa. Liimada oranjigana aada iyadana kuugu fiican tahay, fitamiinkeeda oo C-ga waa high. Marka cuntaba cuntada ay ka qurux badan tahay, ay ka kalar wacan tahay, insha Allah qaado. Saliidaha kuugu fiican ee jirkaada geli kara maadaama aad subag leedahayna waa coconutka. Marka insha Allah siyaabo kala duwan u isticmaal coconutka. La soco dhiigaaga oo dhakhtarka mar walba u tag, dhiigag iska qaad, levelka cholesterolkaagana insha Allah la soco. Ogow inaad baartaa caafimaadka dhiigaaga, xaqa u leedahay, anytime aana weydiisan kartaa dhakhtarkaaga. Adigana maaragtay dadaal oo waxbaro, jirkaagana wax ka baro. Hadday kuu sahlantahay inaad internet ka gashaa qudradaha ama fruitka ugu fiican ee dhiigga nadiifiyo, saaxiib, insha Allah raadso. Marka lana soco caafimaadkooda iyo waxtarkooda. Waxaa ogaataa markaad cuntooyinka gudaha nadiifiya qaadatid inaad dareemeysid khafiif ama fudayd. Haddii maaragtay aada culays dareemeysid ama wareer inaadan dareemin oo aad ka boodid. Garaac ayuu leeyahay cholesterolka markii la qaato ice creamka iyo waxyaabaha lamida. Lafdhabarta dhanka dhuunta xaggeeda ah ama xangulaha maa la dhahaa, qofka wuu garaacmaa sida maaragtay gow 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 camalaa ka yareyso, sababta oo ah wuu xiran yahay, blood circulation fiican ma heshid. Marka qaado insha Allah celeryga iyo kaleka, isku shiido insha Allah, and then cabi haay. Marka haddii intaa wax cabto, qudaar shiidatid, wheatgrasskoo kale ama tufaax oo kale isku shiidatid, muddo aawadid, dhiiga kale aa iska qaadid, ee dhakhtarkaaga uu kuu sheego inuu maaragtay cholesterol levelkaagii uu maaragtay down noqonayo, Waa alxamdulilah, waxaa ogaanaysaa in maaragtaas dadaalkaagii uu meel ka soo baxay. Alxamdulilah, dabiibkaagina aa gacanta ku haysid. Waxaa macquul xataa sida ugu dhaqsiyaha badan 3 bilood gudahooda markaa isdabiibtid inuu dhakhtarka daawooyinkii lagu qoray, waa dadka daawooyinka loo qoray dosiskooda ama garaamaadka laga qaato, inuu dhakhtarka uu maaragta yareeyo, amaba lagu yiraahdo samee diet management, oo halkaasna aad cuntadaadii aad halkaas ku qiyaasatid caafimaadkaagii, oo lagu yiraahdo waxaa tahay qof maasha Allah xiriirkaas og oo jirkiisa iyo caafimaadkiisa la socdo, adigana oo guuriyay kuu tahay, bishaaray kuu tahay. Waxaana ogaatay inuu Ilaahay kuu sahlay dabiibkaaga, ood adigu weliba aad la timid dabiib aada u wanaagsan, cuntadaadina aa ka dhigatay maasha Allah cunto aada u dhadhan wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah, saaxiibayaal oo aada idiin salaamaya. Ka warqaba cuntooyinka idiin fiican. Tuuntoo kale hadda dhiigga way qafiifisaa, aan dhehe, sorry, way qafiifisaa. What am I saying? Way qafiifisaa, Soomaaligeeba ii gooyabo, yaa rabbi. Berrieskana aaday u fiican yihiin, berrieska oo dhan, familiga berrieska oo dhan aaday u fiican yahay. Marka insha Allah inta aad diyaarinaysid inaad jirkaaga wax ka baratid, macquul xataa weight hadduu ku saaran yahay inuu kaa dhaco. Biyaha cad waa daawo, saaxiibayaalo, biyaha cad waa daawo. Dad badanna way noo sheegeen, dhaqaatiir badanna way noo sheegeen. Maasha Allah, salarka asxaabta aan aqoonin qaadashadeeda ama dhadhankeeda uu dhibaayo, walaalayaal u dulqaata, isku dirqiya, mar walbana xooga saara weegii saddex mar xataa inaad qaadatiin salarka, noocyo kala duwanna u qaata. Lama soo koobi karo sida aan maaragta idiinka mahadhayo supportka aad supportaysaan channelka. Insha Allah ku xirnaada. Su-aalaha aa qabtaan oo dhinaca caafimaadka ayaan taanan insha Allah wadaa, bal soo daaya dhanka dambe maamuwaana kasoo qabta dhinaca Facebook. Masajyadiina insha Allah waa wada aqri doonaa, qaar badanaana weli furin. Ii dulqaata, dadaala insha Allah. Meel walba adduunka ka joogtaan, walaalayaalo, share information, waxyaabaha caafimaadka waa muhiim, la share gareeya asxaabtiina. Kheyr badana idiin dhaafa, aada idiin salaamaya meel walba adduunka joogtaan. Waxaa yeeleysaan haddaa u baahan tihiin groupka iscaateynta, ila soo xiriira, anaa idinku daraayo. Waa WhatsApp group, asxaabta aaday u fara badan tahay, tartankiina wuu socdaa insha Allah. Waxaa kaloo yeeleysaan haddaa dabiibka aad rabtaan inaan ka hadlo, ama hadday noqoto ilmo raadinta, Ilaahay baa bixiye, ama qeybo kale oo jirka ka mid ah, insha Allah ila soo xiriira. Firaaqa haddaanu helo insha Allah waa idinkala hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.